Dareenkayga aad iyo aad buu u fiican yahay. Gaarisa baan joogaa, waxaanan ka imaaday Ijara Sub County, Gaarisa Township bacdi.
Waxaad ka mid ahayd maanta dadkii guurwadareedka loo qabtay ee ka faa'iidaystay.
Maasha Allah, maasha Allah. Dadkii maanta waxaan ku jira loo guuriye, gabanaha u guuriye. Markaa ka bacdi gabanaha maanta waa imaade, beryahanba waa nala joogay muddo 3 beriye. Maanta qodobka koowaad uu ka bilaabe. Maanta gabdhihii iyo wiilashii ayuu isu guuriye, uu isu ninkaaxe.
Dadkii maanta guurka loo guuriyey ayaad ka mid ahayd.
Dadkii maanta loo guuriye yaan ku jiri.
Imise jir baa tahay adigu?
50.
Maxaa marka kaa hortaagnaa xilligaas ilaa intaas oo aad u guursan weyday?
Maasha Allah, horta wuxuu Ilaahay qoron baa la mari. Qadir Allahna uu jiray, miisaaniyaddana hoosaa jirtay.
Dhaqaalo la'aan bugaaye.
Dhaqaalo la'aan baa jirtay aada u culus.
Gabadha aad iscalmateen ee iminka aad aqal gasheen, iyada ma da'daadaasoo kalaa mise waa kaa yar tahay marka de ahaan leeg?
Waa iga yar tahay, aad iyo aad baa iga yar tahay, aad iyo aad.
Marka ma idinkaa iscalmaday oo haasaaway oo sheekaystay mise dhinacaasna waa laga caawiyey?
Maya, waan iscalmanne, waana sheekaysanne, waana is aqbalne, saasaa jirtaa.
Xiriirkiinna haasaawaha intee buu soo socday?
Muddo wuu socday, taro weli bilaabanana uu noo socday haasaawaha.
Marka maxaa laydinka caawiyey guriga markay noqoto aqalgalka?
Aqalgalka gabanaha shaqo badan buu qabte. Alaab wixii furniture la dhahayo guriga la gelinayo dhan waa keenay. Midda kale wuxuu ku daray xafladdii uu ku dhigay halka goobta nikaaxa, wuxuu ku daray oo kale lacaga dheeraad oo ayagana shoppingkii caruusadda iyo arooska. Wuxuu ku daray gebdhihii xinihii uu la geeyey oo asaga maalgelin ku samaynhayo iyo alaabo kala duwan oo lagu caawinhayo qofka arooste iyo gebdhihii oo ayaga maanta annaga noola guuriye oo ayagana shaqogelin isla maanta wuu ku sameeyey.
Marka waa la isugu kiindaray dhismihii iyo taakulayntii labadaba.
Labada wuu isku daray, labada dhismadii iyo gabdhihii shaqo siiye iyo annagu noo fure beecsharo oo kukinyosu u fure iyo wax kale loo qabtay, waxyaalaha badan oo iskugu daray maanta oo complete eh oo e iyo kow iyo laba aan ku dhihi karin uu maanta ka qabtay Gaarisa County Governor Nadiif Jaamac Derow.
War Bashiirow, hadda maanta waad aqal gashay, gabadhii aad la haasaaweysay ayaa la aqal gashay. Jacayl ma dareemaysaa maanta? Xaalku see yahay?
Maxaan jacayl u dareemaa? Nin oo macquul eh oo kare oo reer magaal eh oo guurka wuxuu yaho eg oo shahwadiisa, maadaama guur xalaale aan hele, faraxdiintayda caawa waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan Ilaahay ku shukriyo oo salaatuleyl iyo salaatu shukri labadaba aan tukado.